Dugsiga sare Ubax Medical Academy ayaa waxaa la asaasay sanadkii 2005-tii, waxaana sanad walba ka qalinjabiya boqolaal arday ah u badan Soomaali. Waxaana la sheegaa inuu yahay warshad soo saarta jiil Soomaaliyeed oo la jaan qaada horumarka bulshada Maraykanka, iyagoo dhanka kalena haysta dhaqankoodii. Waxuuna abaabiyey sanadihii uu jiray dugsigani arday badan oo heer sare ka gaaray waxbarashada kana soo qalinjabiyey jaamacadaha waaweyn ee gobolka Minnesota. Ubax Medical Academy oo hadda dhigtaan arday dhan 320 arday ayaan dhowaan booqannay. Intaan booqashada ku guda jirnay ayaa waxyaabihii aan kula kulannay dugsiga waxaa ka mid ahaa arday dugsigan ka baxday oo ka howlgelaya qaybaha kala duwan ee dugsiga, iyo arday iyagoo dugsiga sare dhiganaya haddana gudaha iskuulka ku qaadanaya galaasyo kuliyadeed ama kuwo jaamacadeed.
Ardaygii oo iskuulkiisii dhiganaya baa wuxuu qaadanayaa kalaasya jaamacadda ah. Marka halkii BSc oo ay ka aadi lahaayeen, same number of credits ama ka fiican oo physics, science iyo math iyo English, kulli English oo college ah baanu ku dhignaa iskuulka.
Muuse Maxamed Faarax waa maamulaha iskuulka, waxa uuna muddo 48 sanaha ka shaqaynayay arrimaha waxbarashada.
Dad badan oo kala nooca oo Soomaali, Chinese, Carab, Ingiriis, Mareykan, cid walbana wax baan u dhigay. Waxaan idiin sheegayaa oo aad markhaanti aan idiin gashanaya oo aad markhaanti ka dhiganaysaan, wallaahi ma arag caruurta aan Ubax ku hayo ama na soo martay caruur ka fiican.
Muuse oon xafiiskiisa ku booqannay ayaa nooga warramay waxbarashada ardayda iyo waxyaabahay dugsi ahaan higsanayaan in ay ku tallaabsadaan. Muuse Faarax ayaa marka hore bogaadiyey wada shaqaynta macallimiinta iyo waalidiinta carruurta dhigata dugsigooda, waxa uuna ammaanay akhlaaqda iyo fahamka ardayda Ubax oo uu sheegay inay yihiin kuwa maskaxdiisa raad ku reebay muddadii dheereed ee uu arrimaha waxbarashada faraha kula soo jiray. Waxa uuna xusay in dadaalka iyo horumarkay ardayda dugsiga sare Ubax ka gaareen waxbarashada ay tahay sababta uu mar kasta dadaalkiisa usii labanlaabo.
Waxaan ku socdaa oo i liidgareeya oo aan ku hirtaa waxa weeye markaan arko iyaga siday u behave garaynayaan ama sida ay yihiin successful yihiin, jaamacadii uga baxeen. Ilaa hadda arday gaadhaysa 900 iyo adigu 950 ilaa 1000 inta udhexaysa baa hadda ka baxday. Markaan liiska soo dejiyo oo ogaado arday kasta oo Ubax ka baxay inuu scholarship helay, mid dowladi siisay iyo mid uu xaq u leeyahayba ha noqotee, waa ay farxad gelisaa.
Maamulka iyo macallimiinta Soomaaliyeed ee dugsiga Ubax ayaa ka sokow inay carruurta waxbaraan, waxa ay sidoo kale ardayda u yihiin hoy ay ka helaan toosin iyo tarbiyeyn.
Ubax waxay u taagan tahay in ay barbaariso, tarbiyadayso, dhisto mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxaanu anagu isu haysanaay oo aanu ku xisaabtanaa waddan dhan iyo dad dhan oo baaba-ay inaanu intaa ka haysano.
Inta badan marka laga hadlayo tirada qalinjabinta ama ka baxda dugsiyada sare ee magaalooyinka mataana ah ee gobolka Minnesota ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin 60%. Haddaba dugsiga Ubax muxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale? Tiro intee la eg ayaase sanadkii ka qalin jabisaa dugsigan? Waa kan mar kale Muuse Faarax.
Ardada graduation rate-ka yaga aanu ku baxno waxa weeyaan 85 baanu hal sano keennay. Hal sano qura ayaanu weli 85 noqonay. Inta kale 95, 99, xataa 100 baanu gaadhnay percent. Marka averageka iyagu waa between 95 and 97.
Dugsiga Ubax Medical Academy ayaa xoogga saara maadooyinka xisaabta iyo sayniska. Muuse Faarax ayaana noo sharaxaya ujeeddada ka dambaysa inay maadooyinkaasi xoogga saaraan.
Kalaasyada aanu dhignana waxa ugu xoog roon oo ugu badan math and science. Marka xoogga waxaanu u saaray markay hadhowdii aadaan medical school ama inay haystaan subjectyadii ku filaa. Marka aada iyo aad baanu isugu ugu kalsoonnahay magacaanu la baxnay sida uu yahay, faa'iidadii iyo objectivekay ka lahaayeen markii la aasaasayey waa dadkiis aasaasay. Allah khayr Allah ka siiyo, magacii waanu fulinay waana hayn.
Muddadii aan ku guda jirnay booqashada dugsiga Ubax ayaa waxaan la kulanay qaar ka mid a macallimiinta iyo howlwadeennada dugsiga oo isugu jiray Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Marka hore aan ku hormaro laba howlwadeen oo Soomaali ah oo iyaga laftoodu ka soo baxay dugsigan Ubax Medical Academy.
Hi, my name is Guled Ali. I graduated from Ubah Medical Academy in 2014. Now I am working as an EA here with Miss Michelle and the geometry and algebra classes. I also take afternoon classes at the U of M And I'm just working towards my degree and a brighter future.
Magacaygu waa Xasan Yuusuf. Waxaan ka graduate gareeyey Ubax Medical Academy sanadkii 2008-ka. Waxaan waxbarashada sare u aaday Metro State University. Bachelor baan ka soo qaatay oo ah Management Information System. Markaan Management Information Systemka aan ka soo qaatay kadib, waxaan soo apply gareeyey high schoolkeygii aan ka dhigtay, ka baxay high schoolka. Marka haddana waan ka shaqeeyaa high schoolka, waana maasha Allah, mee shaqo waxaan soo bartay aan ku shaqeeyaa.
Macallimiinta aan Soomaalida ahayn ee dugsiga wax ka dhiga ayaa iyaguna inooga warramaya maadooyinka ay dhigaan.
Hi, I'm Mr. Joel Coleman at Ubah Medical Academy. I teach college level economics at the University of Minnesota, as well as citizenship, psychology, and many other classes. I've been here for about 8 years. Yeah, this is my eighth year. I love teaching here, love the students, love the parents. I can't imagine teaching anywhere else.
My name is Dr. Paul Fenno. I've been working here at Ubah Medical Academy as a biology teacher for 10 years. Today in biology class, we're working on homeostasis, looking at positive and negative feedback loops and how they regulate the internal environment of the human body.
Hi, my name is Amy Fettig. I'm in my second year here at Ubah Medical Academy, and I'm the library media specialist. I also teach some social studies classes as well. Here we are in the library, which is broken into a couple different sections. We have our collection here with all of our print books. We also have a library media lab, so students use that when they need to access the computers, do homework. But here you can see our fiction collection behind me. Over the past year, I worked to genreify that to make it a little bit easier for students to find books that they're interested in. So all of our fiction is separated into different genres. We also have a great graphic novel collection and some nonfiction as well that students use for resources when they're doing research projects and other things here.
Ardayda ka baxday dugsigan Ubax Medical Academy ayaa si firfircoon uga muuqda kuliyadaha iyo jaamacadaha kala duwan ee gobolka Minnesota. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa mid ka mid ah kuliyadaha jaamacadda Minnesota ee loo yaqaano University of Minnesota ka qalin jabisay arday Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 200 oo arday. Ardaydaasi ayaa waxaa ka mid ah tiro badan oo waxbarashada fasalka koowaad ka soo bilaabay dugsiga hoose dhexe International oo ay dugsiga Ubax dallad wadaag yihiin. Haddaba munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha dugsiga hoose dhexe International, Cabdirashiid Cali Warsame, oo farxadda la wadaagayey ardayda ay alifka u soo bilaabeen ee jaamacadda ka baxayey.
Marka ardaydaas waxay ka bilaabeen international schools oo ah the elementary, middle school iyo high schoolkii Ubaxa. Waxaanu leenahay aad iyo aad bay ardaydaasi u dadaaleen. Waxaan ku faraxsanay inaan u nimaadno kalana qayb galno waxbarashada ay dhammeeyeen iyo meesha ay gaadheen.
Maamulka dugsiga sare Ubax Medical Academy ayaa doonaya inay ballaariyaan dugsiga, islamarkaana ay sare u qaadaan tayada waxbarashada ee ardayda. Maxamuud Mascade, Somali TV, Minnesota.